لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Kelmadeennu waxay noqon doontaa in sha Allahu tacaala diinu lislaami bayna alawaamiri waalfadaa'il. Diinteennan islaamka waxay u dhexaysaa awaamir Alle subxaanahu wa tacaala uu nafarayo iyo waxyaabo awaamirba ha ahaadeene fadli dheeraadihii uu ku jiro ayay u dhexaysaa. Waata Rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo inuu diin ahaan raalli uu nooga noqday diinta islaamka, sida Ilaahayba uu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: maanta waxaan idiin kamilay nicmadaydii baan idiin dhammaystiray, waxaan idiin kamilay diintii islaamka, waxaan diin ahaan idinka raalli noqday diinta islaamka, mabdi'iina nololeed inuu noqdo ayaa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa diinta keliya Ilaahay uu ka raalli yahay. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta Alle agtiisa laga yaqaanaa waa diinta islaamka. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala uu noo tilmaamaya: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Diin aan diinta islaamka ahayn ruuxii dalba laga aqbali maayo, aakhirana kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Diinta marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga raali noqonayo waa kitaabkan Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waddada toosan ee Rabbi subxaana wa tacaala uu kaaga raali noqonayo waa siraadulmustaqiimka iyo jidka toosan inaad raacdo, oo Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala: wa ana haada siraadii mustaqiiman fattabicuuh. Kani waa jidkaygii toosnaaye raaca. Walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Jidkaygiiyo waddadaydu waa toosan. Jidka Ilaahay kugu xidhayaa waa toobiye toosan, laakiin waddooyin qalqalloocan baa ka leexda. Waddo walbana shaydaan baa taagan, waxayna idinkala tegayaan waddooyinkaa qalloocan haddaad raacdaan waddadii xaqa ahayd iyo toobiyihii iyo hannaankii iyo waddadii toosnaa. Fatafaraqa bikum can sabiilih, dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun. Kaasaa Ilaahay idiin dardaarmaya. Waxaad mudan tihiin inaad caqli yeelataan oo aad waxgarataan. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam habeen walbo habeenadiisa nololeed ka mida wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta gedgediyow, qalbigayga diinta ku sug. Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waa qalbigiisa midkii Qur-aanka lagu soo dejiyey, waa hadhiyo habeen midkii loo waxyoonayey baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Rabbiyow, qalbigayga diinta ku sug. Caaisha iyo Umu Salama iyo ummahaatulmu'miniin baa weydiiyey: ducadan in badan baad ku ducaysataa, maxaad ugu ducaysataa? Wuxuu yihi: ina quluuba bani aadam min bayni isbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Quluubta bini aadamku waxay ku jirtaa laba farood oo faraha Ilaahay ka mida, siduu doonana Ilaahay waa u gediyaa. Habeenkiisa wuxuu odhanayay: Allaahuma raba Jibriila wa Mikaa'iil wa Israafiila faadira asamaawaati waalard caalimi alghaybi waashahaada Anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Saasuu nebigu odhanaya. Waa waddada toosan ee maalin walba, salaad walba aynu leenahay: ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin baynu ku gebagabayn. Ilaahayow, kuwii aada baadiyeysay jidkooda ha naga yeelin, iyo kuwii aada u cadhootay midna jidkooda ha naga yeelin. Waa waddadaas, waa toobiyahaas, laakiin shubuhaad baa ku xeeran, laakiin shaydaan iyo shahwaad baa ku xeeran. Laguma ogola dariiqa iyo waddada toobiyaha inaad qaaddo. Waxyaabo badan baa ku xeeran, imtixaan baa ka sokeeya. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi, wuxuu nebigu yidhi: baadiruu bilacmaali yani fitanan ka qidaci alleyli almudlim. Camalada saalixa u degdega oo uga dheereeya intaanay iman fitno, sida habeenka gobolladiisa mugdiga ay isu daba socdaan, saasoo kale isu daba socto. Yusbixu alrajulu mu'minan wayumsi kaafira, wayumsi kaafiran wayusbixu mu'mina, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Ruuxaa waagu u baryaya, markaasuu galabtii gaalay, yacni galabtiiba wuxuu gaadhayaa isagoo gaal ah oo diinta ka baxay. Waagaa u baryaya, markaasuu galabaysanayaa isagoo gaal ah. Galab buu gaadhayaa, markaasaa waagu u baryayaa isagoo gaal ah. Yabiicu diinahu bicaradin min addunyaa. Muxuu talo ku gaalooba? Diintiisiibuu xoogaa adduunyaha uu dhaafsanayaa. Waa magac, waa kursi, waa dhoof, waa haddii Ilaahay ku rumay wax yaroo adduunye ah. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Cajiib. Waxaan u baahannahay marka diintan waqtigan aynu nool nahay inaan haysanno, ku dhaqanno oo faafinno. Nebigu wuxuu ku tilmaamay kalqaabidi cala aljamra, nin dhimbiil daba gacanta ku haysta. Way adag tahay shubuhaadka iyo shahwaadka iyo shayaadiinta iyo qurxinta baadilka ayaa aada u tiro badan. Awaamirta fadaa'isha ay diinteennu ina fartay waxaa ka mid a sabirka, in daacada Ilaahay lagu sabro, in macaasida laga sabro, in qadarta Ilaahay lagu sabro, wixii Ilaahay looxul maxfuudka kuugu dhigay. Waata Rabbigeenu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Xaqiiqe waxaanu idinku jirabaynaa, waxaanu idinku imtixaami, taariikh nololeedkiina iyo noloshiina waxaa ka mid noqonaya imtixaan. Cabsi baanu idinku imtixaami, gaajaanu idinku imtixaami, xoolaha iyo awlaadoo laydin iyo naftoo laydinka nusqaamiyo, iyo midhaha iyo dalaga beerahoo laydinka nusqaamiyaa laydinku imtixaami. Laakiin natiijada iyo guusha imtixaanka ayaa ku guulaysanaya, yaa certificate-ka la siinayaa? Ilahay wuxuu uhi: wabashir asaabiriin, kuwa sabraya u bishaare, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kuwa musiiba markay ku dhacdo odhanaya: annagu Ilaahay baanu u sugnaanay, xaggiisaanuna u noqonaynaa. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi: ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim, kuwaas dushooda waxaa ahaatay naxariis iyo ammaan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Wa ulaa'ika hum almuhtaduun, kuwaasi waa kuwa hanuunay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiiska fi saxiixayn min xadiisi Abi Saciid Alkhudri, wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waman yatasabar yusbirhu Allah. Ruuxiisa samirsiiya, nafta qanciya, Ilaahay baa sabirsiiya oo sabir ku xoojiya. Wamaa ucdiya axadun cadaa'an khayran wa awsaca min asabri. Ruux lama siinin deeq iyo hibo ka ballaadhan oo ka khayr badan sabirka. Sabraa, yacni ruuxa sabra ayaa sad wanaagsan hela. Ullahi wasalaamu calayhi: laysa shadiidu bisurca. Darnaanshaha iyo ruuxan darani maaha legdinta oo qofka walba la legdo, laakiin ruuxa daran, ruuxa isku kalsoon, ruuxa naftiisa ka adag waa kuma? Alladii yamliku nafsahu cinda alqadabi, waa ruuxa naftiisa hanta markuu cadhoodo. Soomaalida haddaan ana waxaan isku faaninaynaa, aniga waa la yaqaanaa haddaan cadhoodo, haa, haddaan cadhoodo wacdarahaan dhigo waa la yaqaanaa, ha iga cadhaysiin. Waxaas wax la isku faaniyo maaha. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alladii yamliku nafsahu cinda alqadab, waa ruuxa naftiisa hananaya markuu cadhoodo. Cadhadaada oo aada liqdo waxay in lagu yidhaahdo xuralcaynta jannada intaad doonto ka dooro, waxaad awoodi karto, ruuxii yani aada u cadhootay aad ka aargoosan karto. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: in Allaha qaala ida ibtalaytu cabdii bixabiibatih, riwaayo kale bixabiibatayh, haddaan addoonka ku ibtileeyo, ku imtixaamo labada uu jecel yahay, labadii indhood aan ka qaado, oo fa sabara, caawadtuhu minhuma aljanna, waxaan ugu bedelaa markuu sabro jannaan ugu bedelaa. Yuriidu caynay, labadiisa indhood buu u jeedaa. Ayib, qodobka labaad waxa weeye fadaa'isha diintu ay noo tilmaantay waa fadlu sidqi, runta yacni markaa fadliga ay leedahay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Waa maalin uu anfacayo kuwii runta sheegaya, runtoodii ay wax tarayso Alle maxkamadiisa caadilka ah. Wuxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala: lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abada, radia allahu canhum waraduu canhu, dalika alfawsu alcadiim. Kuwaasi waxay leeyihiin jannooyinka Rabbi, wayna ku waarayaan, meelaan laga gaboobayn oo laga geeriyoonayn oo laga guurayn. Allah ka raalli noqday, ayaguna deeqda Alle siiyey bay raalli ku noqdeen. Waa liibaan weyn baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Cabdullaahi bni Mascuud: calaykum bisidqi fa ina asidqa yahdii ila albiri. Runta laasima, runta dabeeco iyo akhlaaq ka yeesha, maxaa yeelay runtu dadka waxay ku hanuunisaa waddada toosan iyo biriga. Wa ina albira yahdii ila aljanna, biriguna dadka wuxuu ku hanuuniyaa jannada. Wamaa yasaalu arajulu yasduq wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Ruuxu ka suuli maayo inuu run sheegayo, runta uu ku dadaalayo, dhaqan uu ka dhiganayo, ilaa Ilaahay agtiisa runlow looga qoro. Liiska iyo calaamadda iyo sumadda Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay waa runlow baa loo yaqaan. Wuxuu nabigu yihi: wa iyaakum waalkadiba fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Waxaan idin kala digayaa idinkiiyo beenta. Beentu waxay dadka ku hanuunisaa faajirnimada. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar, faajirnimaduna dadka waxay ku hanuunisaa naarta.
Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: waina alfujuura yahdi ila annaar, wamaa yasaalu arajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Ruuxuu ka suuli maayo inuu beenta uu ku dadaalayo, inuu been sheegayo, ilaa Ilahay agtiisa looga qoro beenaale. Qodobka saddexaad waxa weeye waa fadlu listikfaari waatawba, fadliga ay leedahay ruuxu inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo Ilaahay u laabto, toobad keeno. Alle wuxuu leeyahay: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum suma tuubuu ilayh. Nabiyullaahi Nuux, qoomkayow, sida midkaasi uu ugu farxo si ka daran buu ugu farxaa. Qodobka ku xigaa wuxuu noqon doonaa fadlu taqwa, alla ka cabsigu fadliga uu leeyahay. Waata Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum wallahu du lfadli alcadiim. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wuxuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala, kuwii alle iyo nabigiisa rumeeyeyow, in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana, haddaad Ilaahay ka baqdaan, alle xaqa iyo baadilka wixii idiin kala saarayay buu idiin yeedhi. Wayukafir cankum sayi'aatikum, xumayaalihiinna iyo ceebihiinana wuu asturi. Alle wuxuu yihi: wayakfir lakum, alle wuu idiin dambi dhaafaya, wallaahu dulfadli alcadiim. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa dadka idinku wanaagsan ee idinku sharafta badani waa kuwa cabsanay. Fadlu lyaqiini waaltawakul, fadliga ay leedahay ruuxu inuu Ilaahay ku kalsoonaado oo tala saarto oo Rabbi arrimihiisa u dhiibto. Qur-aanku wuxuu inoo suuraynayaa saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam oo cadowgoodii ay isu kaashadeen oo laleeyahay ha laqa qabto, oo Ilaahay ku kalsoon subxaanahu wa tacaala. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fasaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waa kuwii dadku ay ku yidhaahdeen: ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, war dadkii waa idiin kulmeene cabsada. Maxay ku jawaabeen? Waxay ku jawaabeen sida Ilaahay subxaana wa tacaala noo tilmaamaya: fazaadahum iimaana, warkaasaa iimaanu siyaadiyey. Wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma, waxay yidhaahdeen Ilaahay baa nagu filan, mid la tala saartana isagaa ku filan. Marka Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Wuxuu Ilaahay tala saarta alle waa ku filay. Wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Wma lana anlaa natawakala cala Allahi waqad hadaana subulana walanasbiranna cala ma aadaytumuuna wacala Allahi falyatawakal ilmutawakiluun. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa fadlu lmujaahada, nafta oo lala jihaado, macaasida oo laga ilaaliyo, Allah subxaana wa tacaala jidkiisa oo lagu ilaaliyo, fadliga ay leedahay. Wuxuu leeyahy: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwii annaga dartay oo u jihaaday, naftooda la jihaadoo shaydaan iyo naf la dagaalamay, alle wuxuu leeyahy lanahdiyannahum subulanaa, waxaanu ku hanuuninaynaa waddadayada toosan baanu ku hanuuninayna. Wa ina Allaha lamaca almuxsiniin, Ilaahay kuwa samaha falayuu la jirkooda yahay. Xadiiska.
Muqiira ibnu Shucba ayaa ku tusinaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, in kaana nebiyu la yaquumu aw la yusallii xataa tarima qadamaah. Nebigu sala allahu aleyh wasalam wuu istaagayey, cibaaduu isu taagayay ilaa gomadihiisu ay dildillaacaan. Fa yuqaalu lahu, arrinkaasaa lagula hadlaya, waxaa la odhanaya: rasuulka ilaahu, dembigaagii hore iyo kaagii dambeba waa la dhaafay. Fayaquulu: afalaa akuunu cabdan shakuuraa? Yaana noqonayn addoon Ilaahay u mahadnaqa subxaanahu wa tacaala. Fadlu khawfi illaah, alloo laga cabsado fadliga ay leedahay, cid kale aan laga cabsan, cadowyada Ilaahay subxaana wa tacaala aan laga cabsan, shayaadiinta aan laga cabsan. Inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ah falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala saxaabadii in laydin cabsi geliyo, inamaa dalikum ashaytaan, arrinkiinaasi shaydaan buu ka ahaa, yukhawifu awliyaa'ahu, awliyadiisu idinku cabsigelinaya, falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Ha ka cabsanina, aniga iga cabsada baa Rabbi cabsado. Maqaama rabbihi, wixii ka baqa Rabbi is-hortaagiisa laba jannuu leeyahay. Fadlu rajaa, markaad cabsato Ilaahay raxmadiisa rajee. Waata Ilahay leeyahay: laa taqnaduu min raxmati illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Min Allahi wa ridwaana. Nabiga xadiisi Abi Hurayra wuxuu leeyahay: man laa yarxam laa yurxam, ruuxaan naxariisan looma naxariisto ayuu leeyahay. Ku yidiilo waa fadlu sicati raxmat illaah, naxariista Ilaahay ee waasica ku yididiilo, raxmaddiisa ha ka quusane. Xadiisu Abi Hurayra wuxuu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: lamaa qada Allahu alkhalqa kataba fi kitaabihi fahuwa cindahu fawqa alcarshi ina raxmatii galabat qadabii. Markuu Alle subxaanahu wa tacaala khalqiga u abuuray, kitaab buu qoray, agtiisuuna dhigay looxulmaxfuudka, carshigiisa dushiisa ayuu dhigay. Kitaabka waxaa ku qoran: ina raxmatii galabat qadabii, raxmadaydu waxay ka qaalib noqotay cadhadayda ayay ka qaalib noqotay. Xadiisi Abi Hurayra fi saxiixayn: ina lilahi mi'ata raxma ansala minha raxmatan waaxidatan bayna aljinni waalinsi waalbahaa'im. Ilaahay waxaa u sugnaaday 100 naxariisood, hal naxariis keliya jinka iyo insiga iyo bahaayinka iyo xoolaha iyo mayeedhaanka u soo deji. Fa bihaa yatacaadafuuna wa bihaa yataraxamuun, halkaa naxariis bay isugu dhimriyaan, halkaa naxariis bay isugu naxariistaan. Wa bihaa tacdifu alwuxuushu calaa waladiha, iyadaana dugaaggu ilmaheeda ugu naxariistaan. Wa akhara Allaahu 99 raxma, Allahna wuxuu dib u dhigtay 99 naxariisood, yarxamu biha cibaadahu yowma alqiyaama. Allahu akbar. Addoommadiisa uu ugu naxariisanayo maalinka qiyaame, Allah ugu naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Qodobka toddobaad wuxuu noqonayaa fadlulxayaa, xishoodka uu leeyahay. Yani gabadhii Nabiyullaahi Shucayb markay Nebi Muuse u timi, xishood meeshay ka gaadhay waxay tidhi: ina abii yadcuuka liyajsiyaka ajra maa saqayta lanaa. Aabbahay baa kuu yeedhaya, wuxuuna kuugu yeedhayaa xoolihii aad noo waraabisay ujuuradooda iyo abaalkoodii inuu ku siiyo. Arrintii si aan tuhun u soo gelin, waa gabadh nadiifa, aabbaheeday arrinka u tiirinaysaa. Aabbaa kuu yeedhaya, aabbaa kuu wacaya si uu kuu siiyo Shaqadii aada noo qabatay khidmadeed. Wa kaana yani Alla subxaana wa tacaala waatuu leeyahay, yani waxay ahayd wahiya tamshi, mid soconaysa, cala istixyaa, xishoo dushii bay ku soconaysa. Nabigeenuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: aliimaanu bidcun wa situuna shucba waalxayaau shucbatun min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 60 gobol, gobol ka midana waa xishoodka, xishoodkuna waa qeyb iimaanka ka mida. Ilaahay baan idinku dhaarshay, gabadha noocaas ee nebigu uu dhaleelay ina abii yadcuuka liyajsiyaka ajra maa saqayta lana, iyo gabdhaha Facebooka wax ku faafiyaa miyay siman yihiin? Facebookan waxaan arkaya haween, magacyo haween iyo sawir haween u saaran yahay baa waxay ka hadlayaan oo soo yacni soo suurada meesha soo dhigayaan galmadii dumarka iyo qaabkii loogu galman lahaa, raaxada sariirta saasaa ugu habboon kan iyo sawirro qaaqaawan iyo aflaam jinsiya. Waxaa soo bandhigayaa waa gabadh, waxaa meesha ku sawiranaa waa haween iyada la midaba, yacni oo la afa oo la magaca, muuqaalkeedii bay soo bandhigaysaa. Markaasaa kuwa hoosta u tacliiqinayaan, waxay leeyihin: maasha Allah, way fiican tahay, beautiful baa tahay, kanaa tahay. Aaway xishoodkii? Alxayaau shucbatun min aliimaan. Ilaahu xishoodkaa naga qaaday. Raggii baa xaqajilayo, markaas intay soo qoraan waxay leeyihiin: subxaana Allah, naa waxaa meesha ka saar, naa xishood, naa miyaadan gabar ahayn baa la leeyahay. Ayadii mid kaley ku soo celinaysaa, repeat ay leedahay: sariirta waxaa ugu wanaagsan kaa, waxaa ugu wanaagsan qaabka dumarka loo isticmaalo, waxaa ugu wanaagsan nooca. Yaa tawaab. Nebigu wuxuu yidhi: alxayaau shucbatun min aliimaan. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: alxayaau waaliimaanu gurinaa jamiican. Iimaanka iyo xishoodka waa la wada xidhiidhiyey. Faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Haddii midkood la kor yeelo, ka kalena waa la kor yeeli, wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigu wuxuu yidhi xadiiska Cabdullahi bni Mascuud: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa, dadku waxyaabihii ay ka soo gaadheen nebiyadii hore hadalkooda waxaa ka mid a: idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonayn, samee wixii aad doonto. Ruuxaan xishood lahayni waa ruuxaan akhlaaq iyo diin midna aan lahayn. Saa darteed marka haddaadan xishoonayn, waxaad doonto samee. Waxaan mawduucayga insha Allahu tacaala kusoo gabagabeynayaa fadlu sumti wa xifdu lisaani ila min khayr. Ruuxu inuu sebanku waa seban fitne, afkaaga inaad kaantaroosho, inaad kaantaroosho. Min xadiisi Abi Hurayra, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku yidhi: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ruuxu Ilaah iyo maalinka qiyaame rumaysan ama khayr ha yidhaahdo ama ha iska aamuso. Khayrku waxa afka keliya lagaga hadlo maaha, sharku waxa afka keliya lagaga hadlo maaha. Hadday page tahay iyo hadday website tahay iyo hadday Facebook tahay iyo hadday Twitter tahay iyo hadday YouTube wax lagaa duubayo tahay, intaba wax kastoo aad samayso waxa weeye waa wax uun ku hor yaalla. Marka ama khayr ku hadal ama iska aamus, ama khayr soo qor ama iska aamus. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi mar la weydiiyey: ayu lislaami afdal? Qaala: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimiintu ruuxay carabkiisa iyo adinkiisaba ka nabad gasho ayaa muslimiinta ugu fadli badan, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Haddaba waxaan u baahannahay saacadaha aad yacni PC-ga aada dul fadhido, khayr iyo wanaag faafi, ummadda diinta u sheeg. Afanajcalu almuslimiina kalmujrimiin? Yacni Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala, muslimiinta iyo dembiilayaasha ma isku mid baan ka yeelaynaa? Maa lakum kayfa taxkumuun, sidee baad wax u xukuminaysaan? Xaalkiina muxuu yahay? Waxa la faafinayo ee adduunka lagu faafinayo, internetkii waxaa noqday aalad qashin qub iyo kudaafad, yacni markaa qashinka lasoo dhigo oo ruux waliba wuxuu doonayo soo dhigo. Gabdhahan sawiradooda ku faafinayo ee yacni usoo faafinaya u like, yacni in la leeyahay waa qurux badan tahay, maasha Allah, beautiful baa tahay. War Rabbigiin ka yaaba subxaana wa tacaala. Jirhkaa aada qaawisay waxaa lagaaga goyn doonaa waa naar. Waxa aad bannaanka dhigaysaana waa sharaftaada iyo qiimahaagii. Waxa aad isku samaynaysaa waa cuna qabatayn. Hamoodin xiriir wanaagsani inuu Facebooka kaaga bilaabmanayo. Xiriirka wanaagsan wejiyo iyo dariiqyo loo maro sharcigu inoo jideeyey buu leeyahay, laakiin waa noloshaadii oo aada mugdi gelisay, waa sumcaddaadii oo aad ku ciyaartay. Adduunka xoola waa la helaa, laakiin sumcadda ruuxa bini aadamkaahi waa qaali. Hadaad isleedahay laguma jeedo, khalqiga qayb uunbaa ku garanaysa, laguma yaqaana. Sawirkaaga iska dhex dhig, qayb baa ku garanaysa. Haddaanay ku garanayna, Ilaahay baa ku fadeexadaynaya oo ummadda kusoo baxdhigay. Waxaan u baahannahay inaan dib isu saxno. Waxaan u baahannahay dariiq sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala noo jideeyey ee dariiqa sharciga inaad gabdho wax ku raadisaan. Gabdhaha u leeyahay, waxaan leeyahay gabdhaha sida gaarka ugu dardaarmaya, gabadhu waa mustaqbal aada iyo aada u qiimi badan oo in la dayaco aan mudnayn. Ninku awalba horar buu iska ahaa. Ragga in badan oo ka midii dariiqyaday taagnaayeen, ragga in badan oo ka mida qashinqubkaas iyo Facebook iyo qurunkay bannaanka u taagnaayeen, laakiin gabadhu waa ukun in la ilaaliyo u baahan, sharafteeda iyo qiimaheeda in lagu fara adaygo yacni markaa u baahan, rasaanada iyo islaamku uu siiyey iyo qiimaha islaamku uu siiyey in loo ilaaliyo u baahan. Qaabab markaas sharcigu uu jideeyey oo loo xiriiro oo xalaasha lagu raadiyaa jira. Ee xalaal raadso haddaad rabto qof aad nolosha la qaybsato, dariiq wanaagsan u mar, siyaabo sharcigu kuu banneeyeyna u raadso, laakiin dariiqyada noocaasa sharaftaada iyo qiimahaagay wax u dhimaysaa. Dayib, waxaan u baahannahay markaa in la ogaado diinta islaamku inay tahay takaaliif iyo awaamir iyo fadli, fadliga iyo qiimaha aada leedahay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, calaamadaha qiyaamada waxaa ka mid a dumarka ayaa xishoodka laga qaadi doonaa, waa laga rafcin doonaa. Cajiib, waa waxa yacni internetka iyo wasakhda taalla, soo xishoodkii lagama rafcin. Xubnahoodii bay soo sawirayaan, bal qaarkood baa waxay faafinayaan suurad dumar leh, aflaamtii jinsiga ahayd iyo sagiskii iyo qurunkii bay faafinayaan. Cajiib, bal waxaa faafinaya sharku maba kala liite e. Hadduu nin quruna oo saqajaana ahaan lahaa, wuxuun buu ahaan lahayd, laakiin waa wax suuro gabdheed leh, waa wax yani magac gabdheed sitaa, waa wax sawir gabdheed meeshii soo saartay. Cajiib, waa wax la yaab leh. Waxaan u baahannahay icaadatu nadar in lagu sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dumarka noo xifdiyo, ragga inuu diinta uu ku toosiyo, akhlaaqdeenna Alle subxaana wa tacaala akhlaaq fiican inuu ka dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wa zakiha anta khayru man sakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala.
Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير الجزاء شيخنا الشيخ عبد القادر بوي. شيخ عبد القادر بوي.
Tawxiid.